Waxaan halkan u qabanay shirkan jaraa'id madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo mar labaad inuu ku soo noqdo xilka dalka isku shaaciyey musharaxnimadiisa, inaannu taageero u fidinno hiil iyo hooba ah cuqaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanada iyo odayaasha iyo dhallinyarada halkan fadhiya, taasoo aan ku taageernay inay tahay xukuumaddii waxqabadka, xukuumaddii himilada, xukuumaddii horumarka, xukuumaddii wadaniyadda. Xukuumaddan Kulmiye ee uu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo madaxweynaha ka yahay, saboodka iyo taageerada ay bulshadu u hayso, khaasatan gobollada Awdal iyo Selel, oo uu tallaabooyin wax ku oola ka geystay, baan u qabanay shirkan jaraa'id. Mar labaadaan u celinaya hadalka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumaddiisa dhammaan waxaan u rajaynaynaa inay ku soo noqdaan xilka marka labaad ee uu ogol yahay constitutionka qaranku, isagoo aan filayo cid uga sabood badnaanaysa dalka dhammaantii in aanay jiraynin, cid kasta oo la tartantana uu uga leeyahay maanta uu uga xaq leeyahay, dadkuna indhahoogay qabaantay.
Maanta waxay tahay roobkaa da'ay iyo raxmaddaa ballaadhan, wanaaggii iyo madaxweynaha xaqa ah keenay Ilaahay barakadiisa. Anna waxaan ahay layskuma jiree, waxaan ahay jarkii iyo jaarsadii. Markaan jaarsada leeyahay, yacni shicibkiisa iyo dadnimadiisa badan. Waxaan ku taageeraynaa qalbi wanaagsan, niyad wanaagsan, waxqabad wanaagsan oo Ilaahay ku beeray isaga iyo ku-xigeenkiisaba. Waxaan u hambalyeynaynaa maanta hal diidan ma leh, hal ujeeddana ma leh, laba un kubadayna mar saddexaadna waa lagu celin haddaan leedno Ilaahay fadligiisa iyo waxqabadkiina aasta saddexaadna wadiya. Sidaa darteed waxaan idinku soo dhowaynaynaa qalbi wanaagsan, niyad wanaagsan, walaalnimo wanaagsan, gurmad wanaagsan.
Musharaxnimada madaxweynaha dalka oo isa shaaciyey 5ta sannadood ee soo socota ee dambe, haddii Ilaahay yidhaahdo, ayaanu ku taageeraynaa una qabanay shirkan jiraay. Kulmiye isbeddel buu doonayay, isbeddelkiina wuu muuqdaa, wuxuu qabtayna waa la ogyahay waana la arkayaa. Isaga iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba waxaan leenahay annagu 5ta sannadood ee dambe shaabaduun ha loogu dhifto. Doorashadiisu waxa weeyaan waanu u kordhi, waa kordhinay, kuwii horeba waa loo kordhinaya, yaanu ku taageerayna. Assalaamu calaykum.
Anigoo ku hadlaya magacii aqoon-yahanka gobolka Awdal, marka la leeyahay taageeraa la siinaya madaxweyne, waxaa lagu qiimeeyaa wax soo saarka uu sameeyey, horumarka awgeed uu sameeyey maanta waddooyinka laamiyada awgeed baanu leenahay 5 sanaa sheegaysaa, 100 sano dambana ha hayo, maadaama ku-xigeenka madaxweyne ku-xigeenku yahay injineer aqoon-yahana, injineeraduna yihiin kuwa wax soo saara. Waxaan leenahay 100 sano dambana hayaan haddii baydhaa saasa ku taageera.
Waxaa magacayga la yidhaha Aqal Cabdi Faarax Gila la yidhaha. Magacaygu waa sidaasi. Waxaan ku taageersannahay madaxweynaha ee musharaxiisa dambuisa soo sharaxay, waxqabadkiisa iyo samcaddiisa iyo siduu dowladda u hogaaminayo. Iminkana waxaan ku soo dhoweynaynaa in ma garanaysaa oon soo dhawo aadna u taageersannahay musharaxiisa dambe, isaga iyo xukuumaddiisaba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Caaqil Cismaan Barxad Ciise, waxaan halkan aad iyo aad uga hambalyanaynaa ku soo noqoshada musharaxnimada oo mar labaad isku diyaariyey madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Muster Axmed Maxamed Siiraayo, taasoo aan ugu hambalyeynano waxqabadkii fiicnaa ee aan ku aragnay ee inta badan, ma garanaysaa, 5ta sannadood ee afarta muddadii 4ta sano ahayd waxqabadkiisii baan aad ugu hambalyeynaynaa. Qofkuna hambalyada hadduu mutaysto xaq buu u leeyahay. Waxaa ka mid ballanqaadyadii markii ololaha uu ku jiray xisbigii Kulmiye, waxa uu ballanqaadkiisii intii badnayd uu fuliyey. 4tii sano ee aan soo dhaafnay wax badan buu qabtay, ballanqaadkiina si wanaagsan bay u fuliyeen. Waxaan jecel lahay inuu mar labaad haddana 5ta sano ee soo socota Si ay Somaliland horumar xagga dhaqaalaha iyo dhismaha iyo maskaxda iyo aqoonsigaba si ay u gaadhsiiyo, waxaan jecel lahay inuu mar labaad iyo mar saddexaadba soo noqdo, sababtoo ah waxaan ku qiimaynaynaa waxqabadkiisii isaga iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo isaga iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumaddii uu hogaaminayey ee ka dhalatay xisbigii Kulmiye. Waxaanan Somaliland ku dardaarayaa, military waan soo aragnay, waa kii dalka burburiyey. Waxaa jirtay markii 69-kii Maxamed Siyaad Barre qabsaday, dee askari buu ahaa. Cuqubada iyo dhibaatada iyo kale masiibada waxaa keenay waxay
Ka soo noqo libaaxa, ka soo noqo.
ahayd askarigii qabsaday. Ee dardaaranna waxaan ku darayaa Somaliland inay kornayle militariya iska ilaaliso oo aanay nagu doorasho aanay ku iman, hoggaankana laga eego. Taa Somaliland baan ku dardaarayaa. Askarigu wax ma dhisa, waxbuu dumiyaa. Waxaan leeyahay waan uga socdaa ninka maanta inu hoggaaminaya waa rugcadaadi Somalilandna, waa wax badanna uu qabtay, ummaddaa arkaysa, markhaati baynu ka nahay. Askartaa laakiin aan iska ilaalino. Waa dardaaran intaasi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigoo ku hadlaya magaca bulshaweynta gobolkan Awdal, waxa aan si mugle u hambalyaynaynaa oon u soo dhowaynaynaa oon u taageeraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaan mar labaad ugu hambalyaynaynaa kasbashada ay kasbadeen ummadooda ee ay ku kasbadeen waxqabadkooda, marka laga soo bilaabo Lughaya dekedii dhagax dhigeedii, marka lagu xijisiiyo waddada dheer ee Boorame rafka ahayd ee ay laamida ka soo dhigeen, marka Togwajaale iyo Hargeysa lagu daro, marka Taceeri Gaabo iyo Burco lagu daro, dhammaan waxqabadka dalka bay ku kasbadeen in mar labaad doorashada, ma garanaysa, aan ku hambalyayno. Waana soo dhowaynaynaa annaga oo ku hadlayna magaca bahweynta gobolka Awdal. Aad iyo aad baanu soo waxaan leenahay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, ku soo dhowaada mar labaad, ku soo dhowaada waxqabadkiinnii iyo hiigsigiinnii. Allahana idinku garab galo. Wasalaamu calaykum.
Anigoo ah Khadar Maxamed Cabdi, kuna hadlayo afka dhallinyarta, waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland howlahooda musharaxnimo. Anu waxaan qabaa waxbaan odhan lahaaba ha loo furo dastuurka, sababto hadda waa nimankii waxqabadka. Dastuurka in loo furayba istaahilaan, aynu 15 sano 20 sano dooran iyayba qabaan. Marka anu fikirkaasaaba qabaan lehay, dastuurka ha loo furo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka Injineer Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici. In dastuurka loo furo 20 sano, 15 sano hay joogaan bay istaahilaan. Marka waan ku hambalyeynayaa. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Waxaan annagoo ah bulshaweynta reer Awdal iyo labada gobol ee Awdal iyo Selel, waxaan halkan hambalyo ballaadhan uga jeedinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka, annagoo ku faraxsan shaacinta uu shaaciyey madaxweynuhu inuu u sharaxan yahay kursiga madaxtinimada hoggaanka dalka mar labaad, taasoo ah mid distoria oo distoorku siiyey. Carabtuna waxay ku mahmaadaan: man laa yashkur innaasa laa yashkur lillaah. Qofka aan dadka u shukriyin, ilaahayna uma shukriyo. Waxaa weeye waxqabadka xukuumadda waanu aragnay iyo frustrationka ay u dhigtay dalkii, hadday waddo tahay iyo hadday shaqaalo tahay, iyo yacni gaabka u dhexeeya xukuumadihii hore iyo gaabka u dhexeeya maanta halka uu dalku marayo waan arkaynaa. Ishaa macallina, taas mid lagu daalaya maaha, waa midaan ku hambalyeynayno, la garab taagannahay he iyo hooba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan u fadhinaa inaan hambalayeyno musharaxnimada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka 5ta sane ee soo socota, taasoo ay u garteen Dadweynaha reer Awdal in ay mar labaad ugu celiyaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.